Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn u dardargelinaysa dhismaha qeybta labaad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, iyadoo maalmaha soo aadan dalka ay dib ugu laabanayaan kumanaan ciidamo ah oo ka tirsan qaybta 21aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna go-aankii ugu cuslaa ay qaateen, iyaga oo doonaya inay dib u soo celiyaan ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareenna war ayay soo saareen. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii Alla idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalkan share garay. Waxaa aragtay oo qodobadan ku saabsanna qaybta hoose ee faalada inagu reeb. Aynu ku bilaawno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u dardargelinaysa dhismaha qaybta labaad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, iyadoo maanta dalka Turkiga ay tababar ku dhameysteen kumanaan ciidamo ah oo ka tirsan guutada 21aad qaybta labaad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, iyadoo maalmaha soo aadan la rajaynayo in dalka Turkiga loo qaado guutada 22aad oo tababar ugu xareysan xeryaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Guutadii koowaad oo qaybta labaad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ka tirsan ayaa maanta tababar dhamaystay, waana kumanaan ciidamo ah kuwaas oo dalka dib ugu soo laabanaya, islamarkaana ka qaybgelaya xoreynta ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada ay haystaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dhiigan cusub ee kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar u xareysay bishii shanaad ee sanadkan, iyadoo bishan oo sideedaad ah ay tababar dhamaysteen, islamarkaana rajaynayo in dalka dib loogu soo celiyo. Xilyaha ay kasoo baxeen ciidamadan ayaana rajaynayaa in loo qaado qeybta labaad ee kumaandooska guutada 22aad qeybta labaad ee kumaandooska xoog dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, iyadoo weli ay sii xareysan tahay guutada 23aad ee kumaandooska xoog dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, oo kuwaan markii iyaguna ay tababar soo dhamaystaan rajaynayo in halkaasi loo qaado. Tababarka guutooyinkan dowladda Turkiga waxa ay kusoo koobaysaa saddex saddex bil oo kaliya, iyadoo diiradda la saarayo badinta iyo dhismaha ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka lugta. Qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor ayaa la dhamaystiraya oo ka kooban guutada 17aad, 18aad, 19aad iyo 20aad, halka maanta la dhisayo qeybta labaad oo ka koobmaysa 21aad, 22aad, 23aad iyo 24aad. Waxaana tababar dhamaystay 21aad, 22aad iyo 23aadna waa ay xareysan yihiin, iyadoo ay dhiman tahay oo kaliya guutada 24aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta labaad. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu dadaaleysa dhismahan ciidamada xoogga dalka, iyadoo la kaashanaysa dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya dhowaantan ay saxiixatay heshiis dhinaca diyaaradaha oo ay ku helayso diyaaradda JF-17. Lama huraan ay u tahay in diyaaradan la helo ciidan awood badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Ciidankana markaad aragtid waxaa ku sawirmaya inay soo laabatay awooddii libaaxyada Africa, islamarkaana ciidamada xoogga dalka dhowaa ama dheera dalkan ay la wareegi doonaan amnigiisa, islamarkaana gacan bir ah oo kulol ay ku dhifan doonaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dalka Turkiga ayay maanta tababar kusoo dhamaysteen. Munaasabad weyn oo halkaasi ka dhacday ayaana tababar loogu soo xiray. Munaasabadda ciidamadan ay ku qalin jibinayeen waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka aan walaalaha nahay ee dowladda Turkiga, macalimiintii tababarka bixinaysay iyo saraakiishii hogaaminayay ciidamadan. Maalmaha soo aadan ayaa la rajaynayaa in dalka dib ugu soo laabtaan, waana dhawaaq ay dhibsan doonaan cadowgeena ciidamadan xoogga dalka ee ka imaanaya dalka Turkiga. Guutadan 21aad qeybta labaad kumaandooska xoog dalka Soomaaliyeed ee Gorgor waxaa la rajaynayaa inay ka qayb qaataan howlgalkii cuslaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhowaan la rajaynayo in dalka dib uga bilowdo, islamarkaana kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga xoreeyo gobolada dhexe ee dalka howlgalka wejigiisa koowaad. Markii ciidamadan lasoo xareeyo, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dadaaleysaa in xidyahaasi la geeyo guutada 22aad qeybta labaad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, kuwaas oo tababaradii ugu dambeeyey ama heerarkii ugu dambeeyey caafimaadka, baasaboorada, waxooda dhan loo diyaariyey, lana rajaynayo in la qaado oo kaliya. Xataa qaybo ka mid ah guutooyinkan waa la qaaday, iyadoo waqti xaadirkan tababar ay ku qaadanayaan dalka Turkiga. Dowladda federaalka Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay waxa ay soo saartay kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidan kale oo special loo yaqaano oo dowladda federaalka Soomaaliya taliya ay u magacaawday, islamarkaana howlgallada culus fuliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa ku dadaalaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay yeelato militari awood badan ka hor inta aysan la wareegin ama aysan bixin ciidamada ajaanibta ah ee sanadkan marka uu dhammaado ama 2 sano kadib la rajaynayo in dalka ay ka baxaan. Ciidamadan maanta soo baxana qayb ayay ka yihiin kuwa la wareegaya amniga dalka, islamarkaana dhaqbaxyada kulul ku dhifanaya cadowgeena. Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna maanta waxay qaateen go-aankii ugu cuslaa, iyaga oo baaq u diray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Madoobe uu hogaamiyo iyo ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Odayaashan waxa ay si gaara ugu baaqeen ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo in ay la midoobaan ama ay kusoo noqdaan guryahooda, iyadoo wax weliba ay sheegeen in isafgarad lagu xallin doono, isla markaana ragga halkaasi joogo tabashadooda la xallin doono. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliyana ay nabadgeli doonaan haddii ay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka. Odayaashan waxa ay sheegeen in ciidanka Lafta Gareen ay ugu tegayaan furimaha ay ku jiraan, laakiin Lafta Gareen afhayeenkiisa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka aysan u imaan karin, islamarkaana waxooda ay yihiin gobonimo dirir, ayna doonayaan inay iska xidhiyaan Aadan Madoobe iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Odayaashan haddii ay tagaan, wixii kasoo kordha xaalka Lafta Gareen, imaanshiyaha ciidamada xoogga dalka ee ka imaanaya dalka Turkiga iyo dhismaha qaybta labaad, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Iswaal.
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda UNOPS, Mr Cala, iyo tiimkiisa oo runtii maanta aan u fadhino, iyadoo tahay maalin jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyomareennada iyo dhinaca iisheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doono ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta. Phase-kiisa koowaad 23 kilomitrna waxaan rajeynaynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo. Waxaan u mahad celinaynaa donorska ama hay-adaha caalamiga ee bangiyada ee qaybta ka ah shaqadan, Bangiga Adduunka oo shaqadan ama mashruucan nala wada. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada shaqadan runtii sida hufan ee dadaalka badan ah nala shaqeeyey. Haddaan maanta ayaga nala shaqaynin, meeshan maanta aan joogno ma gaari lahayn. Marka ayagana waan u mahad celinaynaa. Inta gaabiska uu ku yimidna waxaan rajeynaynaa inay dowladaha kale ama dowlad goboleedyada kale ay ka bartaan wada shaqeynta ama inaan mashaariicda la fudeediyo si mataqaanaa lacagaha ama deeqaha noo imanaya ay sida saxda ah U hirgalaan. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waa maalin Jimcay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa tiimka hay-adda UNOPS. Markana waxaan siinayaa inuu calaa hal kelmad. Welcome.